Madaxweyne, guddoomiye, wasiirada, duqa magaalada, maayarada, guddoomiyaha, maareeyaasha, dhammaan madaxda kale sharafta leh ee ganacsatada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaad nagu soo booqato haamaha aanu halkan ka samaynay, Berbera ka samaynay. Dhiirigelinta aad ganacsatadoo dhan u haysid, horumarka iyo aynu waddanka o dhan uu samaynayo, dhiirigelintaa runtii baa nagu dhiirigelisay maalgelinta intaa leeg ee 100 milyan iyo dhaafaysa inaanu gelinno. Waxay Berbere ay noqotay gobolka meel xarun u ah. Madaxweyne, halkaa shidaalka yimaada gobolkao dhan buu tagaa. Gobolka waxaan ka hadlayaa Geeska Afrika, Etoobiyuu tagaa, ilaa iyo wuxuu socdaa gobollada dhexe shidaal halkaa yimaada. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa dhaqaalaha gobolka o dhan si isugu xidhan yahay. Waataynu ogeyn xoolihii ka dhoofay dekadda Berbera in doorkii dhoweed kuwa ugu badnaa ay ka dhoofeen. Waxaan rabnaa inuu shidaalku sidaa mid lamida uu noqdo haddii Alla ka dhigo. Maalgelinta aanu gelinay, dad badan oo waddanka u dhashay ayaa, madaxweyne, ay shaqo u abuurtay, aqoon ka bartay, karti ka bartay. Maanta la odhan karayo waddankoo dhan experience badan baa u soo kordhay. Shirkadaha iyaguna imika aasaasmay ee doonaya inay nala tartamaan waa soo dhowaynaynaa, inaan wada shaqaynaanu soo dhowaynaynaa, haamaha dowladdaanu soo dhowaynaynaa. Tartanku waa xalaal, madaxweyne, waad ogtahay taas. Aad baan ugu faraxsanay khudbadahaagi maalmihii dhoweedaa tidhi macmiisha iyadaa sax. Waa runtaa, macmiisha iyadaa sax. Hadday quality service ka waayaan shirkad, shirkad kale u tegayaan. Marka in cid waliba ay taagnaato oo ay horumarka u socoto, madaxweyne, sax baad ku tahay. Tii baanu aabba nagu hogaamiyaa. Isagaa yidhi: "War hawshaa qabta." Baddaa madow, iyadoo aanaan aqoonba maaragtay sidaa loo sameeyo dekadaha shidaalka, ay war baddaa madow taga, baddaa madow, baddii madowda, madaxweyne, aanu tagnay. Waxaasoo qalabay investment waanu gelinay, aqoon guda iyo dibadba waa isugu yeedhnay. Maanta waa international standard oo runtii la audit gareeyey, madaxweyne. Dad ajnabi yimaadeen, certificate-kii ayna siiyeen. Waa tii markii dhawr kuu sharaxaynay sida health and safety-gu uu u jiro, waayo haddii health and safety-gaas inaga xumaado, waddanka oo dhan baa khasaaraya. Marka madaxweyne, waan ku faraxsannahay inaad maanta nala wadaagtay arrimaha shidaalka. Waynu ka warhaynaa, shidaalku family walba wuu saameeyaa, cuntadoodu saameeyaa, kuwa cuntada karsanaya gaasta ayuu saameeyaa, laydhka gurigooda ku xidhan buu saameeyaa, gaadhigooda yar ay saaran yihiin buu saameeyaa, baska ay fuushan yihiin buu saameeyaa. Inuu waddanku shidaal jaban helo oo qiimo jabana, iyadana, madaxweyne, waad ogtahay inay muhiimadda waddanka ay u leedahay. Tii baan anuu ka shaqaynaynaa, shirkadaha kalena waa kala shaqaynaynaa, haamaha dowladdana waa kala shaqaynaynaa. Cid walboo horumar haysa, Dahabshiil Terminal waa u diyaar. Ganacsatada qaar wax nala leh waa jiraan, share ku leh. Kuwa kale share doonaya iyo kuwa dabadda joogana way u furan tahay inay wax nala yeeshaan. Waa doorkii cid walba ay wada shaqaynaysay, horumarka loo soconayay. Cidna uma baahna duplication in la sameeyo. Haddii maalgelin la sameeyo, meel kale la geliya ku habboon tahay, in gacmaha la isqabsaday ku habboon tahay, in hore loo socday ku habboon tahay. Madaxweyne, jasaaka Allah inaad noo timi. Horumarka halka wada, halka ka sii wad. Guul iyo barwaaqo iyo nabad. Asalaamu calaykum.